Bulshada daadaheyn karo, daafacayo xaqooda u doodi kara. Dadka reer Wajeere daryeelka raba, nin damiir lahaa u danqanayayo, horta Maxamed waa geesi daacade. Dadka reer Wajeere daryeelka raba, nin damiir lahaa u danqanayayo, horta Maxamed waa geesi daacade. Hala doorto, ha hala doorto, ha hala doorto, ha. Danta guud nin jecel, nin jecel, danta guud nin jecel, danyartana u ron oo duruufa shacabka danqanaya iyo doorta Maxamed waa geesi daacade. Danta guud nin jecel, nin jecel, danta guud nin jecel, danyartana u ron oo duruufa shacabka danqanaya iyo doorta Maxamed waa geesi daacade.
Cadow tosha, Salal tosha, insha Allah. Ma isku ognahay? Ma isku ognahay? Ma isku ognahay? Waxaan ku dhahayaa bulsho iyo barbaarto dhanayso baxay u bishaareeya, wiilkana waa beelwade. Bulsho iyo barbaarto dhanayso baxay u bishaareeya, wiilkana waa beelwade. Sacad iyo makaahiilka laga saltarisan jiro, waxaa nahay ubaxa sare. Adiyo makaahiilka laga saltarisan jirayno, waxaa nahay ubaxa sare. Waxaan u dhiibay walaashay, yaanu heesta iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer suuqa xoolaha dhammaantiin waa idin salaamay. Wiilashaana Ilaahay nabad ha ku geeyo, nabadna ha ku soo celiyo, kursigoodana siiyo. Hadday Cabdi iyo Caddow soo galaan kursiga, hadday cilmigooda dadka ay ku caawiyaan, aniga ciil ma qabo, caloolxumo ma qabi, ciilna kuma seexanay. Hareerlaha ila dhashiya iila Cabdi Maxamed, markaad dhaafaysa dhul Wajeer markaa u kici, markaad dhaafaysa Gaarisween markaa u kici, dhammaan dhaliya reer MK igu wada salaan. Hambalyadan dhiiba igu gee, dhibaato u dulqaata, Wajeer weyn idinka askara.
Wajiha guul, Wajiha South guul, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Salaamka bacdigeed, waxaan nahay socdaal ka imaaday Nairobi, annagoo u soconno ilaa iyo Wajeer South, oo ku soconno arrimo ku salaysan siyaasad oo Wajir South 2022. Annagu haddaan nahay beeshii Maqaawul, bishii 12aad ilaa iyo bishii koowaad afarteedii shir baan ku lahayn Habaas Weyne.
Shirkii isaga ahaa waxaan ku soo qaadanay laba xildhibaan. Xildhibaan waxaan usoo qaadanay baarlamaanka hoose, waa Maxamed Cadow, soo qaadanay xildhibaan baarlamaanka Wajiya. Waxaan kaloo soo qaadanay Cabdi Maxamed Salal oo ka macalinka ahaa. Waxaan u soo qaadanay aqalka sare oo ay dhahaan senadka. Insha Allahu tacaala annaga dulul ma wadno, kuraas baan ku dawan haynaa, nabad baan ku soconnaa. Reer Gaarisa waa mahadsantihiin sida noo soo dhaweyseen ilaa iyo Madhogo, ilaa iyo Maroro iyo ilaa halka suuqa xoolaha. Caawa ma baryayno, waan sii soconaynaa ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Habaasweyne, laakiin waan soo noqon doonaa mar kale hadduu Alla idmo. Marka salaan ku jooga. Anigana waxaan ilahaa Maxamuud Saalax, ma garanaysid? Marka hadda aniga shaqada waan ka baxay, hadda waxaan ahay oday, waxaan ahay oday dhaqameed, oday waagan baan Absame. Marka waa salaamantihiin.
Assalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Guuleysta. Aad iyo aad baad ugu baxsantihiin sidaa u soo baxdeen. Waxyar adeer, waxyar, waxyar. Fiiri, fiiriya, waxyar. Waan filaynay sidaa diiran eed noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho in yaroo hadale inaan isdhadhahno. Odayaal baa nala jiraan, in yar inay ayagana dhahaan. Ka dambe waxaan rabnaa safar inaan galno haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxyar aan isa dhegaysanno. Waxaan rabaa marka hore, haddee safar baan ilaa waqti ku soo jirnay, bishii sagaalaad sanadkii hore ilaa haddadan, maalinba meel marxalad baan soo maraynay. Marxaladdii hadda waxaan joognaa meeshii ugu maaragtay sharaf badneed. Waxaa la rabaa ciddan sidii diiraneed ee xoogga leh eed u kacdeen, eed isu soo rijastayseen, wixii wakhtigan laga bilaabo kolley kambeyn baa la gelayaa. Sidaa awgeed diyaargaroow sidan iyo si ka sii diiran iyo sidan iyo si ka sii daran inaan u diyaargarowno haddii Ilaahay yidhaaho, u shaqo tagno si kursigaa walaalkeen loo soo qaaday iyo kursigaa aniga la ii soo qaaday sidii aan ugu diyaargaroowi lahayn haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa farax ii ah xooggan inaa u soo baxdiin. Taa waxay ka turjumaysaa rabitaankiinna, rabitaankii tolkeen, rabitaanka kulligeen. Soo saas maaho? Ilaahay marka waxaan ka baryaa inuu aan noqonno kuwii ku guulaysta haddii Ilaahay yidhaah. Saa awgeed waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo walaalkay Maxamed, asagana uu laba aray dhaho. Ka dambe duqeyda aan u yeerno wixii raba inay maaragtay fariin faraan. Fariinta way iska cadda, waa idinkaa sheegaya. Nin walba wuu cadday, soo maaho? Marka Maxamed, kusoo dhawow fariinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh sukaaya keenay annaga oo nabad qabna, alxamdu lilaah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa nala socdo odayaasheenii sharafta lahaa oo mataqaanaa naga soo maaragtay naga soo raacay Nairobi. Chairmankii guddigii Maqaawul wuu nala socdaa. Odayaal aad iyo aad u badan baa nala socdo. Muse Bashiir oo ahaa Muse Bashiir Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha guddiga khilaaf baabi'inta beesheenna, Muse Bashiir Saalax Mataan, Suldaan Saxardiid wuu nala socdaa. Waxaa nala socda odayaal tiro badan oo kale halkaas Aan u sii soconnana odayaal kalea naga sii raaci doono. Deegaanadeennii baan rabnaa inaan soo marno, tolkii oo dhan lasoo arko haddii Ilaahay yidhaahda. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, shaqaa naga horrayso, shaqa aad u badan baa naga horrayso. Sidii aad isu diiwaangeliseen, siduu Macallin Cabdi idiin sheegay, inaad u soo baxdaan, codkiinna inuusan baaqan. Codka jarasho keliya maaha, waa in la ridaa codku. Codku waa ridis, soo maaha? Codku muxuu yahay? Codku waa ridis. Marka waa inaad si xawli ah oo aad u badan oo aan qofna laga tegaynin loo soo baxaa. Markaad codka ku ridaan, insha Allahu tacaala, oo guusha Ilaahayna haleeshiisiiyo, guul wax ka kale waxaan ahayn oon rajaynayna ma jirta, insha Allah. Annagana waxayna ka ballanqaadaynaa waxqabad waafiya oo ballaaran oo aanan innaba cidna la takooraynin. Dhammaan Wajeer South ummaddaada gacanta laisu saaray, insha Allahu tacaala. Hal constituency baan noqonaynaa. Macallin Cabdina meesha uu noo joogo, insha Allah, dadka dhammaan Wajeer South waa loogu shaqaynayaa biidnillaahi alkariim. Xilligii siyaasadda way dhiman tahay. Hadda waxaa waaye booqasho iyo inaadna aragtaan inaan soconno. Dalkii baan soo maraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Siyaasad iyo hadal badan waan isugu soo laaban doonnaa. Marka insha Allah odayaashaan mataqaanaa ee ku wareejinaya biidnillahi alkariim hal eray iyo laba inaydan dhahan.
Wajeer South haddii aan wax ka noqonno oon ka soo dhigno, idinkana kaalmaan idin nahay. Waxaan rabnaa inaad codkiinna iyo afkiinna iyo adinkiinna iyo taladiinna iyo qalbigiinnaba aadna taageertaan. Ogaadeenka meeshan iskugu imaado, waxaan leeyahay mar kale waan idin salaamaynaa. Waxaa waaye waan idin salaamaynaa. Wajeer South aan u soconna. Raggana aad arkaysa waa ninkii raggii siyaasiyiinta aan u soo qaadnay Wajeer South waay. Idinkana waxaan idinka rabnaa in aad ayidaan oo qalbiga ka ayidaan oo niyada ka ayidaan. Taas intaas waaye. Tan kale, reer Wajeer South, Ogaadeen Wajeer South dhammaantii, raggan waana anfacayaan. Waan soo xulnay, raggan waan soo xulnay, waan soo xulnay. Ogaadeen Wajeer South, maqla, aniga oday been sheegaya miyihi. Raggaan waan soo xulnay. Raggii aan baarlamanka geen jirnay ma aha iyo raggii aan meelahaas geen jirnay. Raggan rag aan shaqadoodii ka soo saarnay waaye, aan dalabnay waaye. Waan u yeernay raggan inay soo baxaan oy tartanka meeshan galaan, waan u yeernay. Waxaan isleenahay oon idiin sheegayaa maanta, haddii ay nimankan soo galaan wayna anfacayaan nimankan. Sida MP-ga aad ka saysaan, wariyihii Aljaziira intuu ka imaaday, timiraan ka dhergi doonaa umalayna. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin sida loogu soo baxay. Dhammaanba Soomaali baa soo baxay saan filaaya. Reer Wajeer South kelimaa dadkan. Aniga udhayda reer Gaarisa, laakiin reer Wajeer South baan ahay. Ilmada waxaa waaye waqti xasaasi ah la joogaa. Cidda hadda meeshan dadkeedu u socdo soo maqla, soo maqla. Fiiri, marka gabdhaha reer Wajeer South, Cadow haddaad jeceshiin kuuraad u ridaysa. Waxaa la rabaa inaad kuuraa u ridiin Cadow Cabdi Maxamed Salal, leebka ay ku socdaan madaxweynahooda. Intaasaa laydinka rabaa. Meesha kuuraa la rabaa, shacabka waxaa ka fiican codka oo la dhiibto. Marka codka la dhiibto, annaga reer Gaaris haddaan nahay, wax badan baa wax tirsanay. Labada nin reer Gaaris waay, labada nin waa reer Gaaris, soo ma ogin? Markii ay Wajeer South u shaqaynayan, labadaba reer Gaaris waaye. Wixii Gaaris noo tari lahaa sababtana u dhowna. Haddaan reer Wajeer South nahay, aan doorana nimanka oo reer Gaaris nahna. Wasalaamu calaykum.